Sannadkiina dhaafay ee 2021-ka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa safar shaqo 4 maalmood qaatay ku maray waddamo dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika. Safarkani ayaa waxa uu daaranaa in dib boodhka looga jafo xidhiidhka sii fagmaya ee Maraykanka iyo qaaradda ka dhexeeya. Safarku waxa uu ku bilaabmay booqasho uu ku tegey Nairobi, oo ah caasimadda dalka Kenya, oo in badan loo arkayay saaxiibka ugu dhow ee Maraykanku qaaradda Afrika ku leeyahay. Balse xilliyadii dambe Kenya waxa ay si tartiib tartiib ah ugu gacan gelaysay Shiinaha oo ka wada mashruucyo badan oo uu maalgeliyey, una badan kaabayaal dhaqaale. Arrinkan ah in mid ka mid ah saaxiibbadii ugu wanaagsanaa Afrika uu gacan galayo Shiinuhu waxay muujinaysaa ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay loolanka Shiinaha iyo Maraykanku. Awoodo badan oo dunida ka jira ayaa Afrika u arka suuq dihin, una xusul duubaya in ay Afrika ka faa'iidaystaan. Warbixin uu soo saaray Machadka Brookings ayaa lagu sheegay in xidhiidhka ganacsiga Maraykanka iyo waddamada Afrika ka dhexeeya uu yahay mid gaabis ah oo fadhiid ah. Sidoo kale, sida lagu xusay warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins qaybteeda xidhiidhada caalamiga ah, ayaa lagu sheegay in maalgelinta sannadlaha ee Maraykanku Afrika ku maalgashado ay hoos u dhac uu ku socdo tan iyo sannadkii 2010-kii. Taas beddelkeeda, shirkii Shiinaha iyo Afrika oo magaalada Beijing lagu qabtay sannadkii 2006-dii waxaa la soo dhoweeyey wada shaqayn iyo xidhiidh dhex mara qaaradda Afrika iyo Shiinaha. Laga soo bilaabo wakhtigaasi, Shiinuhu waxa uu ku xoogaysanayay qaaradda Afrika. Sannadkii 2013-kii, lacagta tooska ah ee uu Shiinuhu ku maalgashado Afrika kor ayaa ay u dhaaftay tan Maraykanku uu ku maalgashado ee gabaabsiga ah. Haddaba, sidee dadka Afrika u arkaan loolanka loogu jiro? Sida lagu xusay warbixin VOA-du diyaarisay ayaa lagu sheegay in dadka Afrika ku kala aragti duwan yihiin joogitaanka Shiinaha ee qaaradda. Waxyaabaha lagaga cabanayo Shiinaha waxaa ka mid ah inuu alaab aad u jaban iyo dhaqaale jabanba uu la yimaado qaaradda. Taas ayaa keenaysa inuu barabixiyo ganacsatada yaryar iyo shaqaalaha Afrikaanka ahba. Sidoo kale, dad badan oo reer Afrikaa ayaa qaba in deymaha Shiinuhu yihiin dabin uu ku dheeraysanayo muddada uu rabo inuu joogo iyo la wareegidda khayraadka qaaradda, iyadoo dhowaan la shaaciyey in Shiinuhu gebi ahaanba uu la wareegayo garoonka diyaaradaha ee Uganda. Dhanka kale, wixii ka dambeeyey dagaalkii uu argagixisada ku qaaday Maraykanku iyo qaraxyadii 11-kii Sebtembar, Maraykanku waxa uu ka gaabiyey dadaalladii uu ugu jiray dimuqraadiyeynta iyo nabadaynta caalamiga ah. Haddana aqoon-yahan badan oo reer Afrika ayaa ku dooda in Afrika ay tahay meel aanu Maraykanku u hagar bixin maalgelin ahaan, oo ay tahay meel u arko in mucaawimo badan la siiyo. Sida xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku ku sheegay safarkiisii uu ku yimid qaaradda Afrika, Maraykanka ayaa doonaya inuu wax badan ka beddelo xidhiidhka uu la leeyahay qaaradda Afrika, isagoo carrabaabay muhiimadda suuqa dihin ee Afrika. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa dhaliishan joogitaanka labadan awoodood ee gudaha qaaradda Afrika, iyagoo u arka in ay tahay in qaaradda Afrika ay ka madax bannaanaato labadan awoodood ee dhexdeeda ku hirdamaya.